Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa sheegay in celcelis ahaan marka la eego sanadkii shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland in labadii maalmoodba hal qof uu ugu dhinto shil baabuur gudaha Somaliland. Wuxuu wasiirku intaasi ku daray in shilalka gaadiidka ee sanadkan ka dhacay Somaliland ay u dhaxayso 160 ilaa 200 oo qof. Wasiirka oo hadalkiisa ka sheegay golaha guurtida Somaliland oo warbixin siinayay guddida joogtada ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa xaqiiqa shilalka waxa weeyaan waa jiraan, waana arrin inta badan aan ku koobnayn Somaliland, waa arrin caalamiya oo sanadkii waxaa la idhaahdaa waxaa caalamka kaga dhinta ilaa 1,350,000 oo qof baa sanadkii hore ee 2020-ga ku dhintay shil gaadiid. Marka waxaa la idhaahdaa maalimaha qaar dhowr iyo 30,000 oo qof baa ku dhinta. Waxaa inaguna waynu la mid nahay, innaga celcelis ahaan waxaa la yidhahdaa maalintii labadii cishaba qof baa inagaga dhinta. Marka waa masiibada ugu weyn ee maanta Somaliland hortaagan waa gaadiidka ee shilalka. Intaa udhaxaysa 160 ilaa 200 oo qof baa sanadkii ku dhinta. Waxaa ku burbura hanti fara badan oo gaari karta malaayiin. Waxaa ku dhaawac ku gaadhaa ilaa ku dhowaad ilaa 4,000 ilaa 5,000 oo qof inta udhaxaysa oo dhaawaca. Annagu waxaan aaminsanahay inuu yahay dilaa qarsoon oo aan la ogeyn. Dhibaato intaa dalka wax intaa gaadhsiiyo oon gaadiid haynina ma jiro. Haddana intaa waxaanu ku dadaalnaa sidii wax looga qaban lahaa. Waxqabashaduna dhowr bay yeelanaysaa, mid dhaqaale iyo mid shaqo abuur iyo intaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Hore sidaan idinku sheegay, saddex sababood baan inta badan ku koobnaa inay sabab yihiin. Waa waddooyinkeenoo liita, gaadiidkaanu dalka keenno oo aan ahayn marka horeba gaadiid cusub ee gaadiid second hand ah oo marka horeba dhaqanka baxa, iyo qodobka saddexaad oo ah aqoon darro haysata darawaliinta.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.